Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda furaya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhoweeyey go'aanadii golaha madasha ay ka gaareen doorashooyinka dalka.
Ciidamada ATMIS oo caruur wada dhalatay ku laayay duleedka magaalada Baraawe iyo madaxweyne Lafta Gareen oo gaaray magaaladaas.
Sidee ayay suurtagal ku tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Waa warbixin warkeenna aad ku maqli doontaan haddii aan la idmo.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hadda ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaado iyo Gadoon.
Kumanaan neef oo geelana waxay ku dhinteen ama u dhinteen xanuun ka dilaacay deegaano ka tirsan Jubbaland.
Dagaal khasaare geystay oo dhex maray ciidamada Hindiya iyo koox hubeysan.
Iyo caasimadda Ukraine oo ay weli ku socoto duqeyn xoog leh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeen ugu waaweynaa. Markana u diyaargaroowo warkaasi oo faahfaahsan. Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaanada baarlamaanku ay ku shiraan. Waxaa ka soconaysa munaasabada lagu daafurayo kalfadhiga saddexaad ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana furaya oo haddaba hadlaya. Wararka ku saabsan arrintan waxaa la socda waryaheena Axmed Saciid Axmed oo nala jooga. Axmed, soo dhowow, sidee wax u socdaan?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Sida aad adiguba sheegtay, xarunta Villa Hargeysa oo baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ku shaqeeya waxaa ka socda kulanka furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaasha labada aqal iyo mudanayaasha baarlamaanka. Kulankan furitaankiisu wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo marxalado isbedel waaweyn ay dalka ka dhacayaan, sida doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladdu ay wado. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo halkaasi kelimad ka jeediya waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo heshiisyada ay dhinaca dastuurka ay ka gaareen madasha wadatashiga, isagoo ku baaqay in dastuurkana la dhammaystiro lana dhiso golaha adeega garsoorka.
Waxaan soo dhowaynayaa isfahamka uu golaha wadatashigu qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badnaa. 2, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Dhismaha golaha adeegga garsoorku wuxuu rukun aasaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan, dadka iyo dalkana ugu adeega si cadaalad ah. Dhismaha golaha adeegga garsoorka waxaa ka dhalanaya maxkamadda dastuurka oo u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka ka hadla waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, baarlamaankuna uu dhammaystiray dhammaan waxyaabihii looga baahnaa in dalka ay doorasho ka dhacdo.
Haddaba guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaa la farayaa in kulamada inagu soo aadan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiis aqal ay u soo gudbiyaan habraaca lagu ansixinayo dastuurka, iyo sidoo kale in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka, si xildhibaanada waqti ugu helaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa. Qodobka labaad, dimuqraadiyiinta dalka. Doorasho dimuqraadiyad ah dalkeena ka qabsoonta waxaa ugu dambaysay Maarso 1969 oo hal mar la wada doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada. Waxaa husid mudan in barnaamijka xukuumadda uu golahu ansixiyey Agoosto 7deeda 2022. Arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonta ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12aad in ay noqoto mid qof iyo cod ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna halkaasi kelimad ka jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo xaalada siyaasadeed ee dalka ay ka mid tahay, gaar ahaan heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madasha iyo sidoo kale dastuurka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dastuurka Soomaaliya aan laga dhigin mashruuc oo si deg dega loo soo gebagabeeyo.
Walaalayaal, dastuurna looma samayn kara. Dastuurka waa inaan annaga samaysanaa kow. Sidaas daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa oo dardaaran waaye aragnimo ku salaysan ay tahay, dastuurka yaan mashruuc laga dhigin, yaan loo raadinin kaalmo ajnabi ah, yaan lala aadin dalka dibaddiisa si looga soo shaqeeyo. Dastuurka dalkan iyo dadkaana iskale. Xoolaheennu hadday yar yihiin, xoolaheennaan ku samaynayna. Dalkeennu haddii duruufihiisu adag yihiin, waa dastuurkiisii dalkeenna dhexdiisaan ku samaynayna. Maalin walba meeshii ay duruufta noo saamaxaysa aan tagno, degme hebel, gobol hebel, dowlad goboleed hebel, meeshii aan doonno markaa isdhaano deganaanshihi ayaad muddada kooban ee laga shaqaynayo waraaqaha dastuurka lagu qabanayo. Laakiin haddii aan mashruuc ka dhigano oo muhiimadda aan u baxayna ay noqoto waa kusoo nasanayaa, waa intii hore ogaada meeshii aan kusoo dhammaa jirnay ayaan kusoo dhammaanaynaa. Taasi waa iga dardaaran iyo maxaanku idhaha coodsi. Hadal jeedintayda furitaanka kalfadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, qaabaynta nidaamka siyaasadda iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarrada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa.
Burhaano, sidaan hore kuugu sheegaba, furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanku wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalku uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka guuray nidaamkii hore ee wax lagu dooran jiray oona u guuray dalku doorasho qof iyo coda. Madasha wadatashigu 27-kii bishan heshiis ay ku gaareen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in dalka 2024 Nofembar in loo baahan yahay inay dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada, halka sidoo kale 2026 la rajeynayo inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xubno badan oo siyaasiyiina ayaa soo dhaweeyey, kuwa qaarna waa ay kasoo horjeesteen.
Waayahay Axmed, aad mahadsan tahay. Waxaana xusid mudan khudbadaha madaxdu ay ka jeediyeen madashan in dhegeystayaasheena dadka nagu tixanba ay ka heli karaan baraha bulshadana ku leenahay ee KNN iyo Radio Kulmiye iyo barteena YouTube-ka haddii aaleed ma farxiyo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey go'aamadii golaha madasha qaran ay ka gaareen doorashooyinka dalka. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yiri: "Waxaan soo dhaweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka ay gaareen 27-ka bish shanaad 2023, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taas oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in ay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan." Waxa uu hadalkiisa raaciyey: "Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska golaha wadatashiga qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka bedelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah ama wadar ogol," ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddaba maadaama hadalaynta ugu badan ee saacadihii lasoo dhaafay dhinaca siyaasadda Soomaaliya ay ahayd sida arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, sidee ayay suurtagal ku tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Shucayb Maxamed Daahir.
Soomaaliya waaye kale ayaa diiwaanka u gelaya sanadkanna soo aadan ee 2024, waa haddii uu dhaqan galo go'aankii ay isla qaateen madaxda dowladda iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada ka jira dalka. Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, keliya ayaa ka maqnaa shirkii lagu go'aamiyey in dalka uu u jihaystay doorasho qof iyo coda, lagana gudbay nidaamkii hore ee hore dalka doorashada ugu aadi jiray. Durba waxaa bilaabatay isweydiimo kala duwan oo ku qotama nidaamka doorasho ee dalka oo looga gudbayo nidaamyadii hore loona tallaabsanayo doorasho qof iyo coda. In ka badan 30 sano waxaa Soomaaliya ka taagnaa xaalado isbadbedelay Waxaana soo maray dowlado kala duwan oo mid walba qorshayaal u gooni ah ay waday. Sannado badan ayaa lagu taamayey qabasho doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Soomaaliya. Madaxweyne kasta xilligiisa ololaha doorashada kow ayay u ahayd in laga gudbo nidaamka hadda wax lagu doorto, mase suurtogelin ka dhabaynta arrinkaasi. Dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo waxaa tallaabay u qaaday in la aado nidaam doorasho qof iyo coda, balse waa la isla garan waayey, wakhtigii ayaana ka idlaaday. Balse dowladda hadda jirta ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo bilowday in laga gudbo nidaamka hadda wax lagu doorto, loona tallaabsado nidaam doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhawaaqay in dalka uu u guuray doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbay nidaamyadii hore ee wax lagu dooran jiray.
Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa samaynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto ou sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono.
Siyaasiyiinta, madaxdii hore u soo marta dalka iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey arrinta ku aadan nidaam doorasho qof iyo cod ah oo dalka uu u tallaabsanayo. Madaxdii hore qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, kuwo ayaa diiday. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa arrintan iyana ku kala aragti duwanaa, walow inta badan ay raaceen mowqifka ah in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo ayna ku ciilbaxaan codkooda. Haddaba nidaamka doorasho qof iyo cod iyo sida loo kala xakameynayo awoodaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah nidaamka loo guurayo, waxaan wax ka weydiinay Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo doorashadii dhoweed ee ka dhacda dalka ahaa musharax madaxweyne.
Presidential baa loo bedelo oo ah in toos madaxweynuhu shacabka u doorto, awooduna ay halkaas ayada ay u wareegto. Marka waa nidaamka Maraykanka oo kale, waa nidaam yani xoogaa awooddu ay boqolkiiba maxaan baarlamaanku madaxweynena ma dooranaayo, xukuumadna ma oversight garaynaayo, awoodda baarlamaanka way ka guuraysaa. Maxaan ku rahaa si toosa shaksiga madaxweynaha la yidhahda rukun u noqonaya dowladnimada. Marka nidaamkaas isaga ah waa nidaamka ugu dambeeya oo ah waxaa la yidhahdaa presidential system, oo waa madaxweyne madax banaan, waa kan afaraad. Baarlamaan waxba awood kuma le. Hogaanka dalku go'aanka uu qaato iyo su mashruuca u riixo. Laba, waxay u baahan tahay amniga u baahan tahay, waayo deegaanada laga codaynayo dadku waa inay si xorriyada u codayn karaan oo ay tegi karaan oo dadka ay codkooda dhiiban karaan. Saddex, waxay u baahan tahay facility iyo dhaqaalay u baahan tahay. Marka saddexdaas shay haddii laisla helo waktiga la qabtay doorashadii way dhici kartaa. Haddii saddexdii mid kamida la waayo oo hogaanku uusan iraado lahayn, uusan doonayn doonin oo yani doonis rasmiya oo yani sacrifice adag lagu bixiyay u baahan tahay, haddaanan levelkaas la gaarin, dhaqaalana aan loo helin, dee doorashada miyaa la qaban karaa? Hadda waa maxaa aragti siyaasadeed waaye, aragtida siyaasadeedna dee waa maxaan ku rahda draftiga koowaad waaye, ra'yigii baa soo baxay directionka hogaanka dalka. Marka waxaa laga yaaba badaa'il waxyaalaha ujeedooyinka hogaanka uu ka leeyahay iyo aragtiyooyinka uu ka qabo in waxyaalo ka bedel ah la heli karo oo ka fudud.
Sannado badan kadib burburkii dowladdii dhexe, Soomaaliya ayaa rajaynaysa inay cagta saarto waddo ka duwan midda hadda wax lagu doorto. Shacabka ayaana ahaa kuwa rajo ku nool, balse ma cadda ilaa iyo hadda siday ku dhaqangeli karta arrintan iyo sida siyaasiyiintu ay iskula qaadan karaan, maadaama dalku uu ku jira marxalad kala duwan, qaybo ka mid ah ay haystaan Shabaab, dagaal lagula jiro. Sidoo kale shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa ku kala aragti duwan sida loo wajahayo looguna dareerayo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya.
Waad mahadsantahay Shuceyb. Ciidamada ATMIS ayaa caruur wada dhalatay ku laayay duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu gaaray magaaladaas. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka waramaya.
Ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, ayaa waxa ay duqeyn ka geysteen deegaanka Mudul Baraawe oo 15 kilomitir u jira caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawe. Waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo 6 caruur ah ayaa ku geeriyootay oo isku qoys ah duqeyntan ay ka geysteen deegaanka Mudul Baraawe. Waxa ay sidoo kale ciidamada dalka Uganda ay duqeyn khasaare geysatay ay ka geysteen deegaanka Buulamareer. Sida la xaqiijiyay dad shacaba ayaana ku geeriyooday duqeyntaasi. Khasaaraha ka dhashay duqeynta ay geysteen ciidamada Uganda ee dadka shacabka ah kasoo gaara ayaana kordhay kadib markii ay mar kale saacado gudahood ay duqeeyeen deegaanka Mudul Baraawe oo ay dad shacaba ku waxyeeleeyeen. Waxaana duqeyntan ay timid kadib markii ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, xere ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo halkaasi khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidamada dalka Uganda oo ay sheegeen Al-Shabaab in ay ka dileen ciidamo fara badan oo dalka Uganda u dhashay oo halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyay, waxaana la sheegay inuu halkaasi uga qaybgelin doono shirar looga hadlayo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dhowaan la filaya in deegaanada koonfureed uu ka bilowdo. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa la filayaa in dhowaan uu bilowdo, waxaana la sheegay in loo diyaargaloobayo diyaargalow xooganna loogu jiro sida looga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haatan aan eegno gobolada dhexe ee dalka. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaado iyo Gadoon oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaana inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maleeshiyaad ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Shuuriye Jigay, kaasoo ku yaala inta u dhexaysa magaalada Cadaado Kibir iyo magaalada Godoon ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii maleeshiyaadka dagaalamaya ay isku qabteen lahaanshiyaha dhuldaaqsime deegaanka, waxaana taasi ay keentay in dagaal xoogan uu ku dhex maro aagga deegaankaas. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalkan uu marka hore ka bilowday rasaas teelteel ah, laakiin markii dambe uu xoogaystay kadib markii halkaasi ay gaareen maleeshiyaad kala taabacsan dadka diriraya. Khasaare dhaawacyo u badan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalka dadkan ehelkaa ku dhex maraya deegaanka Shuuriye Jige, kaasoo ku yaala meel u dhow deegaanka Cado Kibir ee gobolka Galgaduud. Maamulka magaalada Cado Kibir ayaa ka hadlay dagaalkan, waxayna sheegeen in dagaalkan uu yahay mid nasiib darro ah, islamarkaasna dabada ay ka riixayso kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin ka geysta deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Cado Kibir ayaa idaacadda Kulmiyey sidan u sheegay.
Xoogaha dagaalo iyo khasaare waxyaabaha ka jira. Saaka waxay ka jirtaa ilaa maanta deegaanka Juurjuga oo 15 kilomitir u jira degmada Cadigar hoosna taga. Dad walaalaha meesha wada degana xoogaha dagaalo iyo khasaare waxyaabaha ka jira. Sidaas saaka meesha wax uga dhaceen. Sidaa jirta dagaalana way jiraan, laakiin waa adigu deegaanka dagaalaha ka jira, xabadaha turiyeysa waxyaabahaas ka jira lagu yiri. Dadkaas walaalaha ah oo dirirta ay ka dhexayso. Maanta Soomaaliya cadow ay leedahay, xabadaa ka jirta, hal dagaal ka socda oo ah midka qawaariijta lagula jiro Al-Shabaab. Marka waa nasiib darro maanta in xilligan oo difaac lagu jiro ay yimaadaan dad walaalaa in maaragtay ay howlahaasi aba maaragtay ay dhex maraan. Inaan ku baxno waxaan rajeynaynaa meesha aan tagno isa wax dambana ka dhalanaya intaan maanta ay joogto lagu xakameeyo, lagu hakiyo wax turiyes ay yihiin. Waxaan rajeynaynaa inaysan sii socon insha Allah inta maanta arrintaas la xakameeyo oo meeshaas aysan dhaafin. Waa nasiib darro runtii dad walaalaa in maaragtay xilligan ay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo maaragtay runtii waa adigu wax aanan waxyaabahaas iyo maaragtay dhuldaaqsimeed iyo birin iyo waxyaabahaas wax ku saabsan weeye. Arrintaas hadda ka hor aan dowladda Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada Cadaado iyo hadhan odayaasha ay isku keenaan labada dhinac. Gogashaas waxaa loo ballansanaa in mar labaad lasku tago Juurijugo la qabto hadduu Ilaahay idmo. Marka nasiib darro intaan gogashii la gaarin howlahan yimaadeen.
Waxaa dhowr jeer guuldaraystay kulamo xal loogu raadinaya xiisadan u dhexaysa qabaa'ilka deegaanka, taasoo ka dhacday aagga deegaankaasi, waxaana dhowr jeer lasku keenay waxgaradka qabaa'ilka dagaalamaya, taasoo ilaa hadda aan xal loo helin. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Kumanaan neef oo geel ah ayaa ku nafwaayay xanuun ka dilaacay deegaano ka tirsan Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kumanaan neef oo geela ayaa u dhintay xanuun ka dilaacay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xanuunka uu aad ugu fiday Jubbooyinka iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo.
Waxaa la sheegay in xanuunka uu keli ku yahay neefka geela, halka xoolaha kale aysan ku dhicin, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. In ka badan 3500 oo neef oo geela ayaa u geeriyooday xanuunkan, halka ay saameeyeen in ka badan 7000 oo kale, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda ayuu sheegay in ay wado qorshayaal looga hortegayo in uusan xanuunkan ku fidin xoolaha kale iyo sidoo kale in ay samaynayaan la tacaalid xanuunkan ku saabsan. Wasiirka ayaa sidoo kale carabaabay in xanuunkan uu ka dhashay kadib markii dadka reer miyiga ahi ay isticmaaleen daawooyin qaldan oo ay hareer mareen isticmaalka daawada sida saxda ahi.
Runtii xanuunka wuxuu markii hore laga soo sheegay kiisas ayaa jiray oo laga soo sheegay gobolka Jubbada Dhexe, oo run ahaantii aad og tahay oo dee dowladda access badan aanu lahayn. Isbuucyadii lasoo dhaafay wuxuu soo gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Xanuunka markay soo gaareen oo dee kiisaskaas aan helnay, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta daaqa dowlad goboleedka Jubbaland waxay samaysay in howlwadeenadii caafimaadka ay u dirto inay baarto, inay ogaato. Inkastoo aanay jirin dee shaybaar rasmi ah oo dee hadda shaqaynayaana jirin, haddana xanuunada calaamadahoodii in la raadiyo ayaan xoogga saarnay. Ilaa hadda waxaan soo gaarnay xal ah in xanuunku yahay bacteria si fududna loo daweyn karo run ahaantii. Marka dhimashada hadda badan oo geela ku dhacayna waxa waaye hadda isbeddel fiican baa jiro 24kii saac ee lasoo dhaafay, sababtoo ah dhimashada waxaa keenayay dadka reer miyiga ama xoolo dhaqatada waxay isticmaaleen daawooyin aan sax ahayn oo qaboojiyihii loogu talagalay aan wadan, oo dee inta soo iibsadaan bay qoraxdii kula lugeeyeen oo dhowr saacadood la maraan, iyo dooskii ama dhibcooyinkii loogu talagalay in la siiyo aan la siinin. Marka arrintaas baarin farsamay ahayd, run ahaantiina wacyigelin baan ka samaynay oo hadda meel fiican bay wax marayaan. Qiyaas ahaan un baan hadda haynaa, sababtoo xanuunka wuxuu ku bilowday waa area ama goob xiran oo aad og tahay gobolka Jubbada Dhexe dadka reer guuraaga. Laakiin qiyaas ahaan inta hadda wasaaradda ay soo gaaray wuxuu gaaraya ilaa 3500 oo neef in ka badan buu gaarayaa. Laakiin hadda saacadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn ayaa jiray oo run ahaantii dawooyin bay isticmaalayeen oo inta badan antibiotic ah ama qalajiyaal ah. Isbeddel fiican waa laga dareemay hadda.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegaynaa wararka caalamka. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa caasimada dalka Ukraine ee Kiyef, halkaas oo madaafiic ay ku garaacayaan diyaaradaha duuliye la-aanta ee Ruushku leeyahay. Warbaahinta gudaha ayaa baahisay sawiro laga soo qaaday garoonka diyaaradaha magaalada oo qiic ka baxayo kadib markii dhowr gantaal ay ku dhaceen. Xaafadaha ku hareeraysan aqalka madaxtooyada ayaa duqeynta ugu badan ee ku dhacday, sida wararku sheegayaan. Duqa magaalada Kiyef, Vitali Klitschko, ayaa dadka caasimada ku nool ugu baaqay inay raadsadaan goobo gabaad ah si ay uga badbaadaan duqeynta socota. Wax ka badan 15 jeer ayay diyaaradaha meelaha fog laga hago ee Ruushku leeyahay ay duqeyn ka geysteen magaalada caasimadda ah wadankaasi Ukraine ee Kiyef.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, inta la xaqiijiyay 40 ruux ayaa ku nafwaayay kadib iska horimaad gobolka Manipur ku dhex maray ciidamada dowladda iyo koox hubeysan oo jabhad ah. Wararku waxay sheegayaan in dadka ugu badan ee khasaaraha gaaray ay yihiin ciidamada ammaanka. Koox hubeysan oo la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin jabhadda Meitei ay weerareen ciidamada ammaanka, taasoo keentay in khasaaruhu bato. Boqolaal qof ayaa ka qaxay gobolka, sida laga soo xigtay saraakiil ciidan. Kooxdan hubeysan ayaa u abaabulan habbeeleed, waxaana ay inta badan weeraraan xarumaha dowladda Hindiya.
Warkii duhur dhegeystayaal ood kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa anaga inta. Ood kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa anaga inta. Ood kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa anaga inta.